نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وأنصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، cashirka hortiisa waxaa hubaala in badan la khaldami karo. Waxaan hubaa in badan inuu khalad iga dhacayo, waan hubaa, waayo dabciga makhluuqaadka oo dhan ayaaba naqsi ah. Alkamaalu lilaahi waxdahu, Allah keliya iska leh. Marka waxa khaladka dhacayo, khalad aqoon yarina waa dhici karaa, khalad oo afka iga boobayna waa dhici karaya. Cilmigana ammaano weeye. Ruuxii khaladka arkaaye waa inuu gutaa waajibkii baraarujinta. Wixii aan gef aqoon yari noqotana faa'iiday ii tahay, adna ajaray ku tahay. Wixii meeha afka iska boobi tahay ay noqotana sidaasoo kale adna sixitaana ii tahay, adna ajaray mar waliba ku tahay. Marka khayr alla idin siiyo. Arrintaa in loo kala haybaystaay maahan. Ana arrintaa culays weyn iguma hayso, way muddo dheer macallim thaanawiyaan soo ahaa. Cashirka dhexdiisa doodda waan garanaya. In badan ayaana la kulmay taa oo kale, gaf aanan u qasday iyo midaan u qasdinoo carabka afka iga boobay ama ma ahee aqoontaba iga dhinnaatay, in badanaan la soo kulmay. Marka khayr alla idin siiyo. Waxaa weeye in laysaga aamusa taas in layskaga xishoodaayo ma aha. Qofka waxaa kaalmo oo ah khaladkiisa oo aad tusisay. Intaa haddaan ka gudubno, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون، وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Nacam, nimankii reer Banu Israa'iil la dhehi jiray sheekadooda oo Rabbi ka taariikhaynaya ayaa inta nooga bilaabatay. Nimankaani taariikh dheer oo dhib badan ayay lahaayeen, taariikh dheer oo sharafu diineedna way lahaayeen, macangegnimo iyo gardiidnimo badanna way soo mareen. Sidaa awgeed sheekadooda meeshan way dheertay, aad bay ugu dheertay. Si inta uga bilaabato juska ayay tegaysaa. Yaquul 100 iyo ziyaado aayadood iyaga un looga hadlay aynu arki doonaa. Wixii soo dhex maray wax aad u yar wey, sidii qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub oo kale oo in gaaban ah. Xataa qisada Nebiyullaahi Sulaymaan meesha lagaga hadlay sheekadooda ayaa keentay ilay markii kutubtii Allah ama kitaabkii Allah oo fanabaduuhu.
Waraa'a duhuurihim, oy dhabarka dushiisa ka tuureen. Maxay u beddesheenoo qaateen? Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Idan qisada Nabi Sulaymaan inta lagu sheegay waxa weeye waxaa keentay sheekadooda, qisadooda ayaa keentay. Marka Qur'aanka ayaa in badan faahfaahin nooga filan, waxaan war ku badinaay meesha ma yaaline, aayadda aan u noqonno. Ilay baahideenna waxa bixinaya waa ayaga keliya. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii, nimcooyinkayga xasuusta, allatii nimcooyinka aan ancamtu huwiyey calaykum dushiinna, wa awfuu oofiya bicahdii, ballankayga oofiya, uufi aniguna aan oofiyo bicahdikum ballankiinnu, wa iyaaya anuga keligay farhabuunii iga haybaysta oo iga baqa, wa aaminuu rumeeya bimaa Qur'aanka anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan isagoo ah kii rumaynayo u marakacayo limaa waxa macakum agtiinna ah oo aad haysataan. Walaa takuunuu ha noqonina ama ha ahaanina awwala kaafirin, dadka ugu horreeyey oo bihii xaqaani beeniya ha noqonina. Walaa tashtaruu hana ku iibsanina ama ha ku beddelanina biaayaatii diintayda ha ku beddelanina hamanan, maal ha ku beddelanina ama hanti qaliilan ohoo yar. Mar kale wa iyaaya anuga keligay fattaquunii iga baqa oo caradayda ka gaashaanta. Walaa talbisuu ha ku khaldina alxaqa, xaqa ha ku qaldina oo ha ku dhex darina bilbaatil, baatil ha ku dhex darina. Walaa taktumuu hana qarinina alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum idinkoo taclamuuna garanayo inuu xaq yahay. Wa aqiimuu ooga alsalaata, wa aatuu dhiiba ama siya azakaata, warkacuu la tukada maca alraakiciina kuwa tukanaya. Allah reer Banu Israa'iil halkani wuxuu ku farayaa inay diinta Islaamka qaataan, rasuulkiisa uu u soo diray raacaan, xaqana ay caddeeyaan. Nacam, Israa'iil luqadooda cibriga ah Cabdullaahi way macnaheedu, magacaas Nebi Yacquubaa iska lahaa. Allaha si uu xiise u geliyo, u kiciyo dareenkooda, u kiciyo magacii awowgood sharafta badnaa, wanaag iyo xaqdoonka lagu yaqaanay buu uga yeedhay. Wuxuu yidhi: ilma Israa'iilow, waxaad xusuusataa nimcooyinkayga faraha badanoo idinkugu nimceeyey. Iyagii markaa joogay nimcooyinkii looga nimceeyey waxaa ka sii badan kan aabbayaashood awowyaashood loogu nimceeyey. Inta badanoo looga soo halqabsadana waa kuwa, waayo abaalkii aabbaha loo galay abaal buu ku yahay aduga. Nimco waan arki doonaa nimcooyinkan faraha badan darsigan iyo meelo kaloo fara badanba waa ku dhex arki doonaa Qur'aanka. Marka Rabbi wuxuu yidhi marka ugu horrayso: ilmo Yacquubow, waxaad xusuusataa nimcooyinkii aan idinkugu nimciyo faraha badnaa, daynteedii mahadnaqeedii waa ladinku leeyahay. Marka labaad, ballan baa naga dhaxeeyey, ballankaygii oofiya, annakiina aan oofiye. Ballanka ka dhexeeyey muxuu ahaa? Nimcadaasi tay ahayd in badan ayaa la sheegsheegaa nimcooyinkiisa. Meel uu waxaa jira Nebiyullaahi Muusa uu ku sheegay ballankan iyo nimcadaba.
Fii suurati Almaa'ida waa kan dhahayo: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacalakum anbiyaa'a wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waa nimcooyinkii. Amaa ballankan Allana uu ka qaaday uuna qaaday iyagu waa maxay? Isku nafsa suura lagu sheegay: walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacahnaa minhum 12 naqiiba wa qaala Allahu innii macakum. Maxaa sharti ah? Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii. Hada huwa beyt alqasiid. Ubdhexaadka waa kan: wa aamantum birusulii wacazartumuuhum waaqrantum Allaha qardan xasana. Ballanqaadku waa maxay? Laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah inuu ayaga macahoodii hoo la jiro, garab u yahay, haddii ay salaad oogaan oo ay sakada dhiibaan oo ay rususha Alla rumeeyaan oo ay u gargaaraan, Allah inuu garab u yahay iyaga mar waliba, adduunyadana garab u noqonayo, aakharana uu jannooyin ku abaalmarinayo. Idan ballanka iyaga ay qaadeen waxa weeye inay Allaha rumeeyaan, rusushiisa ay rumeeyaan, oy rumayn keliya aan uga ekaanin oo ay garab iyo gargaar u noqdaan. Idan ballanka Rabbi uu leeyahay kaygii oofiya, kiinii abaalmarinta ahaa mid adduuniya mid aakharaba ana aan idin oofiyo. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii, nimcadayda ama nimcooyinkayga. Intaa kelimahe inta soo socotoo dhanaa soo gelaysa. Allatii nimcada aan ancamtu ku nimceeyey calaykum dushiinna oo aan huwiyey. Nimcadaa horta xusuusta oo ka mahadceliya. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankaygii, ballankaan idinka qaaday ood iga oggolaateen oofiya. Uufi anna aan oofiya bicahdikum ballankaan idiin qaaday oo abaalmarinta ahaa. Wa iyaaya anuga keligay iyaa waad garani markii lasoo hormariyo ficilkeedii faacilkeeda laga soo hormariyo waa xasri. Wa iyaaya anuga keligay farhabuuna iga baqa. Waay anigunbaa muncimahoo idin nimceeya, anigunbaa waxna nooleeya waxna dila, adduunna anaa ku barwaaqeeya, aakharana anaa abaalmariya. Ee wa aaminuu haddaba rumeeya. Araarta halkay usoo socotay waa ta, halka ararta u soo socotay waa ta. Wa aaminuu rumeeya bimaa maadan waxay ku dhaci islaamka, bimaa waxa aan anzaltu soo dejiyey, musadiqan xaalu yahay kii rumaynayo limaa diinka macakum idinka agtiinna jiro yaallo oo Towraad rumaynayo marago ah. Muxuu ka rumaynayaa? Aslu diini oo ah altawxiid, Allah keliya in la caabudo. Walaa takuunuu ha noqonina, rumeeya waa la amray la faray. Waxaa inta looga digay walaa takuunuu ha noqonina awala fariiqin kaafirin bihi, dadka ugu horreeyo oo diinkan aan soo dejiyey, kitaabkan aan soo dejiyey ku kufriyay ha noqonina. Kooxdii ugu horreyso ahlu kitaaba oo haddana beenisaay ku kufrisaay ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati diinkayga hamanan ha ku iibsanina xoolo ama maal qaliilan oo yar. Way adduunyo waxeedoo dhan baaba yar. Ilaa haddii adduunyadani ay baalkanay calle ekaan lahayd gaalka basha lagama siiyaan soomaheen xadiidkii, iyada dhan baaba yar gebigeedaba.
Tanna waxa weeye adduunyaha uga xilalina diintayga. Mar labaad, wa iyaaya, anuga kaligay, fattaquuna, iga baqa. Walaa talbisuu, ha ku qaldina. Dhaqan lagu yaqaanay ayay ahayd inay xaqa baatilka ku daraan oo ay dhalan rogaan ama ay xaqii gebigiisaba qariyaan oo aasaan. Dhaqan lagu yaqaanay wey, dhaqankaasuu Rabbi kaga digaya inta. Wuxuu yidhi: walaa talbisuu, ha ku qaldina, ha ku barxina, alxaqa, xaqii, bilbaatili ha ku qaldina, ha ku dhex darina. Wataktumuu, laba icraabooda kugu bannaan, aljasmu wannasbu. Jasmiga muxuu ku imaanayaa? Laa naahiyaad u qadiri, walaa talbisu alxaqa walaa taktumu alxaqa, oo labada arrimood midna ha yeelina. Ta hore waxay ahayd war xaqa baatil ha ku dhex darina oo xaqa xaqnimadiisa u daaya. Ilaa waxa haddii wax kale lagu daro waa dhalan rogmayaan. Biyo mise midab u lahaayeen caano markii lagu daro maxay noqonayaan? Walow in yarba ha looga daree, midabkii biyaha meesha waa ka tegayaa, bal dhadhankeena inuu taga u dhow dahay. Idan middaas waa laga reebo, xaqu baatil ha ku dhex darina oo xaqa caddeeya, waxba ha ku darina. Waxaa kaloo laga reebay xaqa xataa haddii aadan barxin ha qarinina. Waxay noqonaya walaa talbisu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqa labadaa midna ha yeelina. Markaas waa majzuumun bilaa annaahiya. Waxaa kuga bannaan walaa talbisu alxaqa wa an taktumu alxaqa oo mansuubun bian ay noqoto muqadara. Laakiin waxaa ugu fudud waad moodeen mufasiriintana inay jumhuurkooda u badan yihiin tii hore oo ah labadaa arrimood midna ha yeelina. Walaa talbisuu, ha ku dheehina oo ha ku qaldina, alxaqa bilbaatili ha ku qaldina oo ha ku dhex darina. Walaa taktumuu, hana qarinina, alxaqa, xaqa hana qarinina oo caddeeya. Wa antum, idinka oo taclamuuna og waxaani inay xaq yihiin. Waxay ogaayeen Muxamed nebinimadiisa, xaqiiqay u yaqaaneen. Waa tii Rabbi meelo badan ku sheegay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday wiilashooda u garanayaan. Mogtahay xataa gabadha Qur'aanka kama cabirin, ile gabadhaada haddii la guursado ay yaro weynaato ama kala fogaataan inaad garan waydaa laga yaabaa, laakiin wiilkaaga sid u garan waysa way adag tahay marba haddaad hore u taqaani. Allah marka wuxuu yidhi Muxamed nebinimadiisa waxay u garanayaan sida ay wiilashooda u garanayaan. Nacam, sida awgeedoo Rabbi wuxuu ku leeyahay xaqii idinkoo garanayo, isaga ayaa yaqaaneen, wakhtiga oo soo baxay ayaa yaqaaneen, astaamaha iyo tilmaamaha diintiisa ay leedahay ayay yaqaaneen. Suuratu Acraaf waxaan uga tegi doonaa aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Maxay ku yaqaaneen? Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglal alatii kaanat calayhim. Tilmaan ay haysteen ay garanayeen bay ahayd. Idan taasoo Rabbi u leeyahay xaqa hana qarinina, hana dhalaan rogina oo wax kale ha ku darina, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya inuu xaq yahay. Ka soco, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, oo salaada muslimiinta Muxamed iyo inta raactay ay tukanayaan tukada, la tukada iyaga oo ku darma. Wa aatuu, bixiya ama dhiiba, azakaata sida oo kale. Warkacuu, rukuuca oo la tukada, maca araakiciina, kuwa tukanayo la tukada. Ibnu Kathiir halkaa wuxuu leeyahay kunuu minhum wa macahum, ka mid noqda oo la jira, haddana ka mid noqda la jirkoodana ahaada. Marka say u tukanayaan u tukada, adinkoon diinta ku jirin say u tukanayaan u tukada ma ahayn. Iyaga ka mid noqda oo la diin noqda oo lana tukada. Warkacuu, rukuucda ilay waa qeyb salaada ka mid ah. Waa wixii balaaqiinta dhehi jireen itlaaqu aljuz'i wa iraadatu alkul.
Salaadda guud ahaanteedaa loo jeedaa, maahina rukuucdan kaliya looma jeedo. Idan macnaha wuxuu noqonayaa warkacuu tukada, maca araakiciina kuwa tukadaaye la tukada. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Istaciinuu bialsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ha dambayso. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadku, bilbiri sama miyaad faraysaan, oo watansawna waad halmaamaysaan miya, anfusakum nafyaalkiinnu, wa antum idinkoo tatluuna haddana akhrinayo, alkitaaba kitaabkii Allah oo Towraad ahay akhrinayo, waxaadba adinka ka taxriifiseen mooye. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanayn? Waxa aad ku hadlaysaan iyo waxa aad samaynaysaan say iisu diidan yihiin oo u kala fog yihiin, soo maadan garanaynin? Way caqligiinna xaggee buu aaday? Ilay waxay dadka farayeen in Alla laga baqo, Alle la caabudo, ayagana kamay baqi jirin, xaqa way qarin jireen, baatilkii ay dadka uga qaraaban jireen ee dadka diin uga dhigahayeen. Idan dadka wanaag ay farayeen, ayagana wanaagga ma farmayn, dadka xumahay kaga digayeen, ayagana kama digtoonaanayn. Taasuu Rabbi ku cambaaraynaya oo yidhi: ata'muruuna, ma waxaad fartaan, annaasa dadka muwaad faraysaan, bilbiri wanaag samo miyaad faraysaan, wa antum watansawna aadna halmaamaysaan, anfusakum nafyaalkiinnu inaad farantaan ood naftiinna fartaanna ma halmaamaysaan, wa antum idinkoo tatluuna akhrinaya, jumlada xaalo weyn, idinka oo akhrinayo, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa idinkoo akhrinayo oo garanayo wuxuu kitaabkii reebayay miyaad samaynaysaan oo dadka kalena ka reebaysaan? Samaha in la faraaye, xumaha laga digaaye waa waajib qofka iskiisa u saaran, in lagu dhaqmaana waajib kale. Qofka hadduu ku dhaqmayo, waan ku dhaqmay oo adan farin, waxaa weye labada waajib mid mid kale ee kaa deeqi karaa ma jiro. Waayo diintan Islaamka nuxurkeeda waa samo oo la faro, xumo oo laiska reebo. In badanoo aayado badanaan ku arki doonaa. Idan laguma haysto inay samaha dad fareen, waxa lagu haystaa way inaynan ku dhaqmin weeye waxa lagu haysto. Nacam. Wastaciinuu kaashada, bisabri sabar kaashada, waasalaati salaad kaashada, wa innahaa ayada tee waytaa lakabiiratun mid ku weyn weeye, waa mid ku culus oo aan fududayn, ilaa waxaanan ka ahayn cala alkhaashiciina kuwa khushuuco, Alla u khushuuco oo Alla u hoggaansan waxaanan ka ahayn way ku culus tahay. Waa kuwee kuwa? Aladiina kuwa way yadunnuuna hubo oo yaqaan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan kuwa hubo weeye oon shaki ka qabin oo hubo, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa keliya raajicuuna inay yihiin kuwa u noqon doono. Wastaciinuu bisabri yaa la amray labadan arrimood kaashada oo waxaad u kaashataan samaha raadintiisa u kaashada, xumaha reebitaankiisana u kaashada. Nacam, sabarku ma sabar oo dhanaa loo jeedaa, mase sabarkan la sheego, mase waa nooc gooni oo sabarka ka mid ah? Culamo qaara waxay yidhahdeen sabar meeshan waxaa loo jeedaa soon, sawmu ayaa loo jeedaa, oo micnaha wuxuu noqoni soon iyo salaad kaashada. Labaad, damiirka innahaa mufasiriin badankooda waxay u celiyeen assalaa. Salaaddu way ku culus tahay oo way ku adag tahay ilaa inta Alle u khushuucsan oo u hoggaansan mooye. Waa inay ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo la kaashado, oo addoonka wanaagga u kaashado, cibaadada Alla u kaashado, xumaha gaashaan kaga dhigto inay tahay. Suuratulcankabuuntaan uga tegi doonaa. Nacam. Rabbi waa kana yidhi: wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Addoonka dhab iyadu u tukadayo way ka dabri.
Nacam, culimmadan qaar waxay u celiyeen damiirka innaha macnaha ay xambaarsan yihiin macnaha kaashiga wey. Sabar iyo salaad in la kaashadaye way ku culus tahay inta iimaan laho Alle u hoggaansan mooye. Qaarna waxay u celiyeen salaada keliya, isma diidayaan. Waxaa noo horeeyaa lagula hadlayaa, ma yuhuudaa lagula hadlayaa mise guud ahaan addoommaha Allah lagula hadlayaa? Sida loo badan yahay guud ahaan addoommada Allah intaba iimaan lahaa lagula hadlayaa, siduu Ibnu Kathiir uu ishaarayo. Nacam, muslimiin haddii aan nahay dadka sidaa la faraya waan ugu horeynaa. Nacam, wastaciinuu aanu noqonno, istaciinuu bisabri waasalaati. Suuraddan laba jeer ay ku jirtaa, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu waa noo imaan doontaa. Wastaciinuu kaashada weeye addoommadii Allow, bisabri sabar kaashada, wanaagga u kaashada, amuurihiinna u kaashada, waasalaati salaad u kaashada. Wa innahaa ayada salaadu hal dhanaan qaaday lakabiiratun waa mid ku weyn oo ku culus oo aanan u fududayn dadku dhammaantii, ilaa waxaanan ka ahayn cala alkhaashiciina kuwa u khushuuco Alla keliya dushooda ayay ku fududahay, inta kale way ku culus tahay. Kuwaasoo Rabbi tilmaamay, aladiina waa kuwa yadunnuuna maleeya ma ahayna hubo wey, waayo danna malana way noqotaa, malana way noqotaa, waa sida khaalibka ah. Cagsigeeda oo yaqiinana way noqotaa, waa laba wajilay, bil aldaad bay ku shaqaysaa. Malana way noqotaa, hubaalna way noqotaa, way ku badan tahay Qur'aanka dhowr meel haddii Ilaah yidhahdo ku arki doonaaye. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay aladiina kuwaa weeye, kuwaadaan sabarka iyo salaada ay u fudud yihiin oo kaashanayo, waa kuwa yadunnuuna hubo wey, yaqiin u hubo, annahum iyagu mulaaquu kuwa la kulmaya inay yihiin rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi doono, geeri iyo bacdiba kula kulmi doono inay yihiin, oo wa annahum iyagu ilayhi isaga xaggiisa keliya raajicuuna. Ilayhi jaaru majruurkaas waxaa laga soo hormariyey mutacalaqiisii lilxasri. Nacam, isaga keliya xaggiisa inay u noqonayaan kuwa og weeye, kuwa salaadka iyo sabartaas ka faa'iidaysanaya oo kaashanaya. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waannii fadaltukum cala alcaalamiin wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a. Yaa banii Israa'iil, ilma Yacquubow, mar kale udkuruu xusuusta mar kale nicmatii, nimcadaydu faraha badan xusuusta, allatii midda lafdiga mufrad maahane macnaheed maqsuudka waa jamac, allatii nimcooyinka ancamtu aan huwiyey calaykum dushiinna. Waxaad xusuusataan oo kale biannii fadaltukum inaan idinka sarraysiiyey cala alcaalamiin, dunidan guudkeeduba inaan idinka sarraysiiyey oon sharaftiinna ka sarraysiiyey. Bal xusuusta, waa caalamu zamaanihim baa la yidhahdaa, waa intii islaamka ka horreysay dunida laga sarraysiiyey. Islaamka muslimiin islaamku ma jiro. Islaamka waa kan Rabbi mu'miniinta ku tilmaamay kuntum khayra ummatin, khayriyada lalama haysto, laakiin waxaan iyaga ahayn wey waxa laga sarraysiiyey. Kan ka soconnee, wattaquu buu yidhi Rabbi ka baqa oo ka gaashaanta yowman maalin laa tajzii aynan ka gudi doonin ama ka deeqi doonin nafsun naf aynan ka deeqi doonin can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba aynan u qaban doonin, walaa yuqbalu aanan laga aqbali doonin laga oggolaan doonin minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun ergeyn iyo akhyaarayna aanan laga oggolaan doonin, walaa yu'khadu aanan laga qaadi doonin minhaa naftaa xaggeeda cadlun isfurashana aan laga qaadi doonin, walaa humna aynan ahayn dadku yunsaruuna kuwa loo hiiliyo ama loo gargaaran ay ahaan doonin. Maalintaa ka baqa, way imaan doontahay, ka gaashaantow. Nacam, Ilma Israa'iilow, nimcooyinkan idinkugu nimceeyey xusuusta. Waxaad xusuusataan oo kale in aanan dunidan guudkeedaba idinka sare mariyey oon adinka sharaf badnaysiiyey. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Idan xusuusta weeye, abaalkaas waxaa ladinkaga baahan yahay ilaa hadda inaad ka mahad celisaan. Kadibna aakhirada ayaa looga digay. Aan ku noqonay yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii, nimcooyinkayga xusuusta, allatii kuwa ancamtu aan huwiyey oon ku nimceeyey calaykum idinka dushiinna. Wadkuruu xusuusta oo kale annii aniga fadaltukum inaan idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina, dunidan guudkeedaba inaan idinka sarraysiiyey xusuustana. Wattaquu ka baqa yowman maalin way imaan doono oo laa tajzii ay laa tugnii aynan ka deeqi doonin nafsun naf aynan ka deeqi doonin wanaag kastoy qabtaay can nafsin naf kale oo dhibaataysan xumaheeda ku dhibaataysan shay-an hal walxba ha noqotee. Shay-an soo ankara nakiraat ma ahin, idaa waqacat haddana fii siyaaqi nafyi kaba sii daran, hal walxoodba aynan ka deeqi doonin. Nin maalinkaas ku xabad garaacanayo oo ku dhehi doono anaa ku difaacaya hakuna. Qur'aanka qaabka iyo caddaanta kuula hadlay u fiirso. Marka naf aynan naf wax ka deeqi doonin, nafta la sheegayo naf nabi baa jirta, naf maa sha Allahu saalixiinaa jirta, shuhadaa ayaa jirta. Idan maalinkaas awood iyo karti ay u leedahay inay wax ku qabataay ma leh ilaa bacda idni illaahi lah. Wattaquu ka baqa way yowma maalin oo laa tajzii aynan ka tari doonin, ka deeqi doonin, ka gudi doonin nafsun can nafsin naf kale aynan ka deeqi doonin shay-an waxna waxba kama tari uma deeqi doonto. Walaa yuqbalu haddana aan laga yeelaynin minhaa iyada xaggeeda shafaacatun ergeen iyo odayaal ay dirsato oo Allah u dirsata aynan laga yeeli doonin. Waa nafsulkufaar, nafta aan ergada laga aqbalaynin waa nafsulkufaar oo Rabbi leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ergeeyayaal ergadooda waxba kama tarto, waayo lagama yeelayo. Meel kale iyagoo cabanayna waa kuwa yidhaahdeen famaa lana min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Ilay waaqicii bay arkeen markaa. Idaa naftan aanan shafaacadii ergeynta lahayn, ila shafaacada macnaheedu waa ergeyn, addoon Rabbi agtiisa magac ku lahaa ergeeya. Marka waa ungaale maahana, mu'miniinta shafaacada waa ugu dambeeyeen, aakhirka dambe waa leeyihiin. Marka walaa yuqbalu aanan laga aqbalaynin, ilaa shafaacada kan qaadayana idanuu u baahan yahay, kan loo qaadayana ogolaasho u baahan yahay. Dhammaantood Qur'aanka ayaad ka wada dhexelaysa. Nacam, walaa yu'khadu aanan laga qaadayno minhaa naftaa xun xaggeeda cadlun isfurasho, wax madax furasho iyo fayn la yidhaahdo ganaax ma jiro maalinkaa la iska qaadaya iyo laaluush. Walaa humna aynaan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro, wax uu soo hiilinayo u danqanayo horta gebigoodaba ma jiraan. Low la heli lahaana wax ay qaadi karaan iyo wax ka qaban karaanba meesha ma yaaliin. Intaa uga baxa. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. Nacam, xumaanihii ay galayeen iyo naxariisihii Rabbi u naxariisanayey, naxariistiisa ugu nimcaynayey ayaa inta tirintooda la bilaabay. Wadkuruu xusuusta way Ilmo Yacquubow, xusuusta id markaa najaynaakum idinka badbaadinnay min aali Fircawna, Fircawn colkiisa aan idinka badbaadinnay. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun ayay idin dhadhansiinayeen. Yudabbixuuna, waxay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinnu. Wayastaxyuuna, waxay ka tegi jireen oy dhaafi jireen oo dili jireen, nisaa'akum, haweenkiinnu. Wa balaa'un, imtixaan ama abaal, cadiimun oo weyn oo min rabbikum, rabbigeenna idinkaga yimid ayaa fii daalikum arrintaas ku dhex sugan. Nacam, Rabbi wuxuu soo xusuusiyey dulligii iyo gumaadkii Fircawn uu ku qabtay iyo markii dambena siduu Rabbi uga badbaadiyey oo Muuse uga soo diray. Sheeko aad Qur'aanka ugu dhex badan weeye, iyadoo intaan ka faahfaahsanna meelo badanaan ugu tegi doonaa. Marka Rabbi wixii uu abaalkii awowyaashood iyo aabbayaashood u galay buu ayagu ugu holqabsaday. Wuxuu yidhi: waxaad xusuusataan markii aan idinka badbaadinay ama idinka korinay ciqaabtii Fircawn iyo colkiisii ay idinku hayeen. Aalka qofka qaraabadiisana waa la yidhaahdaa, ahli oo kale, aala Muxamed wacalaa aali Muxamed wabaarik calaa Ibraahim wacalaa aali. Qaraabada qofkana aal waa la yidhaahdaa, sidii ahl oo kale. Ma ahee inta qofkaas raacsan oo taageerayaal oo ahna waa la yidhaahdaa, qofka laftiisana waa la yidhaahdaa. Idan aali meeshan Fircawnna, Fircawn laftiisa waa lagu fasiri karaa. Ma ahee intii isaga la mabda ahayd oo isaga taageerayaal u ahaydna waa lagu fasiri karaa iyagoo is wato. Ilaa wuxuu samaynaya raalli bay ka ahaayeen. Meelo badan waa anaga arkayno isagoo ayaga tala weydiinayo oo dhahaya see la yeela, see la yeela. Markuu yidhaahdo oy dhahayaan usug, arjihu wa akhaahu, u colbadso, ciidanku u badso, wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Isan marka ra'yi buu weydiinaya, way la qabeen. Sida awgeed aalka marka way leeyihiin, mehe isaga keliyana waan ka dhigi karnaa maadaama abbaanduulka isaga u ahaa. Calaa kullin, Rabbi marka taasuu xusuusiyey dulligii lagu hayey oo uu Rabbi ka badbaadiyey. Dulliga ugu xun muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ciqaabta ugu xun suu'a alcadaabi, sifa oo masuufkeeda ka soo hormarto loo idaafeeyo, alcadaabu asayi, cadaabka ugu xun ayuu cadaabi jiray. Cadaabka ugu xun muxuu ahaa? Yudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiina ay gowraci jireen. Haba gowracaane, hadday gabdhahooda la gowracaan soo meel ma ahaadeen. Raggiina way laynahayeen, gabdhahana waxay u daynayeen addoonsi iyo ku adeegasho, dulaysi bay u daynayeen. Aan ku noqonnay aayaddow. Wadkuruu, xusuustaa ilmo Yacquubow, id markaa najaynaakum idinka korinay ama idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn iyo colkiisii ama Fircawn aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen oo idinku qabteen, suu'a alcadaabi, cadaab ugu xun ayay idinku qabteen. Muxuu ahaa cadaabka xun? Yudabbixuuna, waxay gowraci jireen, abnaa'akum, wiilashiinna ayay gowracayeen. Wayastaxyuuna, waxay dayn jireen oy hambayn jireen, nisaa'akum, haweenkiinnu, gabdhaha. Wa fii daalikum, ishaaradaas intay u noqoni? Ishaaradu waxana way u noqon kartaa dhibka lagu qabtay, waxaa kaloo u noqon kartaa badbaadinta uu Rabbi badbaadiyey. Haddii aan badbaadinta u celinno, ayadaa horraysaaye, ishaaradaas aan u celinno, balaa'un waxay noqonaysaa nimco. Wa fii daalikum al-injaa'u, badbaadintaasi aan idiin badbaadinay waxaa ku dhex jira oy xambaarsan tahay nicmatun cadiimun min rabbikum, nimco weyn iyo abaal weyn Xagga Rabbigiina idinkaga yimid ayay xambaarsan tahay. Haddii aan u celinno dhibka lagu hayay dabxigoodii, wa fii daalikum wey kaas ladinku qabtay oo dhibaatada ah, dulligaa ladinku qabtay, balaa'un imtixaanay noqonay markaas, jarribaad oo xagga Rabbigiina idinkaga ahaatay ayaa ku jirta wataa. Nacam, wa fii daalikum unaan ku celiyey, wa fii daalikum, wa fii daalikum waxaa ku sugan wey arrinkaasi, hadday badbaadin tahay badbaadintaasi, balaa'un nimco ayaa ku sugan oo min rabbikum xagga Rabbigiina idinka ahaatay, cadiimun hoo weyn oo Rabbi idinku galladeeyey, Rabbi idin gartay. Haddii daalikum ishaarada u celiso cadaabtaas lagu hayay, wa fii daalikum alcadaabu, cadaabta ciqaabta ladinku qabtay waxaa ku dhex sugan oo ku jira balaa'un imtixaan oo min rabbikum xagga Rabbigiina idinkaga ahaaday, cadiimun oo weyn. Waan ka baxnay. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala fircawna waantum tanduruun. Wadkuruu xusuusta nimco kale way Rabbi u galay. Id markaan faraqnaa dhamballay albaxra baddii aan dhamballay, bikum ay bisababikum daraaddiin aan u kala dhamballay, oo fa anjaynaakum aan idiin badbaadinnay, wa agraqnaa aan maanshaynay ama hafinnay aala fircawna colkii Fircawn, wa antum idinka oo tanduruuna eegayo indhihiinna ku arkayo. Bal nimcadaa haddana xusuusta. Arrintani waxay dhacday markii Nebiyullaahi Muusa u soo diray Rabbi, oo Nebiyullaahi Muusa Fircawno la hadlay. Fircawn hadalkii uu iskala weynaaday. Waa kulankii fagaarihii weynaa lisugu awood sheegtay, ciinkii colkii iyo ciidankii Fircawn halkii looga reeyey, bal raggii suxarada ahayoo soo kaashaday ay Muuse raaceen, Fircawnna uu col abaabulay. Waa kii Nebiyullaahi Muusa Rabbi intuu u waxyooday uu yidhi: la bax reerka, habeernimo dhaqaaji. Wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan. Waa kaas la dhaqaaji ayaa la yidhi. Markii uu dhaqaajiyey Fircawn waa kii ka daba baxay oo ciidan faraweyn ka daba qaatay, isagoo goodinayo oo dhahay: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun iyo xadiruun, laba qiraac. Nacam, ciidankii waa kii ka daba gulfay. Maata gurguuranayso ciidan gulfay muxuu ku simaya? Bartankii aroortii horeba waa la is arkay, waa berigiiba, waa berigii markay tahay waa tii indhaha laisku dhufay. Markii indhaha laisku dhuftay oo reer Banu Israa'iil oo Nebiyullaahi Muusa hogaaminaya waa tii badda soo qabatay. Gadaalna ciidankii faraha weynaa gurguuranayo Fircawn ka soo koray. Waa tii ay dhaheen: innaa lamudrakuun, waana la soo haleelay. Nabiyullaahi Muusa waa kii yidhi: kalla ina maciya rabbi sayahdiin. Sidii baa dhacday. Fircawn markii ciidankiisii uu soo koray, uu soo gaaray, Nabiyullaahi Muusa waa kii uu Rabbi u waxyooday inuu ku dhufto badda, ul ku dhufto. Idrib bicasaaka albaxra. Waawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fadarabahaa. Maxaa dhacay? Faanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Waa biyo badeed siduu Rabbi ka cabiray albaxra, ul bani aadam gacantiisa ku jirto ku dhuftay ayaa baddii oo dhan automatically uu kala goysay min taraf ilaa taraf, gees ilaa gees. Biyihii waxay noqdeen sidii laba buuro oo kale, katawdi alcadiim, sidii buuro waaweyn oo kale ay noqdeen. 12 waddo ay sii dhex marayso, bal waddooyinka lagu socdo biyihii halkan sidaa uga sikaday.
Xataa dhulkii waa engegan yahay. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa yabasan, laa takhaafu darakan walaa takhshaa garaqan. Xataa ciiddii way qalaalan tahay. Waa ka gudbeen. Markay ka gudbeen, Fircawn ciidankiisi waa soo galay. Markii intuu ku soo wada dhammaaday, badda soo wada galay, geeska bixitaan uu yahay ba amarkii Alla baddii la siiyey. Qisada macruufee waa la wada yaqaanaa. Idan inta Rabbi wuxuu si kooban u xusuusinayaa siduu u badbaadiyey iyaga, cadowgoodiina u baabi'iyey, iyagoo indhaha ku hayo arkayo. Araggooda maxaa ku jira? Maxaa ugu jira faa'iide ah? Waxaa ku jira marka hore horta waa ku laab qabowsanayaan. Marka dabadeed waxay arkayaan dulligii cadowgooda la baday. Xataa mufasiriin qaar waxay dhaheen waxaa loo tusiyey suurat, waxaan uga tegi doonaa Yunis, sababta meyidkiisa looga soo hortuuro loo tusiyey waxay ahayd in badanoo ayaga ah dhibaatadii uu ku soo qabtay waxay gaareen heer ay is yidhaahdeen Fircawn maba dhimanayo. Markii baddii baktigiisa kusoo hortuurtay, nin waliba maxaa arkay? Xataa makasadii maxay arkeen? Fircawn inuu dhimanayo. Idan intaasoo Rabbi si kooban u ishaaray u yidhi wa antum tanduruun. Waan ku noqdee wadkuruu xusa, xusuusta way reer Banu Israa'iiley, id markaan faraqnaa dhamballay oo aan jeexnay bikum sababtiinna, idinka daraaddiinna oo albaxra u kala dhamballay, biinjaa'ikum way badbaadintiinna way waxaan badda u kala jeexnay, oo fa anjaynaakum aan idin korinay halaaggii xaqiiqada idinku noqday oo dhabtaha idiin soo dul koray aan idinka badbaadin oon farihiinna ka bixinnay. Badbaadintiinna keliya kuma ekaanine, wa akhraqnaa haddana aan hafinnay ama aan maashaynay aala Fircawna, Fircawn iyo ciidankiisii iyo jundigiisiiba aan maashaynoon baabi'inay. Saddexaad, wa antum idinkoo tanduruuna eegayo, indhihiinna ku fiirsanayo. Waid waacadnaa Muusa 40 laylatan huma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun ثuma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Wadkuruu xusuusta mar kale, id markaan waacadnaa u yaboohnay ama u ballanqaadnay Muusa 40 leylatan, 40 cisho, uma haddana ittakhadtum, uma kadibna ittakhadtum aad samaysateen ama aad yeelateen alcijla dibi min bacdihi isaga gadaashii, ay bacda dahaabihi ila almiiqaatu, wa antum idinka oo daalimuuna ahoo gardaran oo ku gardaran inaad sanam samaysataan muuqaal dibiyeed leh. Uma haddana cafownaa aan saamaxnay adinkoo dembigaa galay oo sanam caabuday, haddana aan cafownaa cankum adin saamaxnay min bacdi daalika addulmi, dulmigaas iyo xadgudubka gadaashii aan haddana idin cafinnay, lacallakum si aad tashkuruuna u shukridaan, ama lacallakum idinkiinan waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan ood ka mahad celisaan weeye abaalkaa iyo nimcada alidin galay. Nabiyullaahi Muusa, nacam, wuxuu Rabbi kula ballamay in muddo 30 casho ah ballan ku siiyey, oo muddadaas markay dhammaato kitaabkii Towraad alla siinayo, oo meel lagula ballamay miiqaadkii u yeelay uu yidhi halkaas inuu odayaashii akhyaarkii reerkiisa la yimaado. Kadibna waxaa looga daray 10 cishe. Suuratu Alacraaf aan uga tegi doonaa. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi. Macnaa ballantii Rabbi maxay ku kaamil noqotay? 40 leyla. Marka aayadaha hanuun soo qaadashadood ma badinayno, ilay waqti ay nagu dheeraynayaan. Hadduu Ilaahay nagu simo insha Allahu tacaala mid walba in halkeeda ugu tagnaa Ilahay ka rajaynayna. Waan ku noqdee wadkuruu xusuusta way ilmo Israa'iil, id markaan waacadnaa u yaboohnay ama ku ballanqaadnay Muusa, Nabi Muuse, 40 leylatan, 40 cisho, uma kadibna ittakhadtum aad idinka samaysateen bacda dahaabihi. Suuratu Taha aad u caddayn doonta.
Tegitaankiisa ka bacdi aad idinka samaysateen alcijla, dibigii la yaqaanood samaysateen oo Saamiri idin sameeyey, min bacdihi ay bacda dahabihi, tegitaankiisa ka bacdi, wa antum idinka oo daalimuuna ah kuwa ku gardarsaday samaynta sanamka aad samaysateen. Uma kadibna cafawnaa, waan cafinnay, cankum idinka ayaan idiin cafinnay, min bacdi daalika adulmi, gardarsiga gadaashii ayaan haddana idiin cafinnay, lacallakum si aad tashkuruuna shukrisaano cafinta Rabbi idiin cafiyey oo idinkugu nimceeyey si aad ugu shukridaan. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Wadkuruu xusuusta haddaan mar kale, id markaan aataynaa siinay Muusaa, Nabi Muuse, alkitaaba aan siinay, waalfurqaana kala bixiyihii ama kala baxina aan siinay, lacallakum si tahtaduuna aad u hanuuntaan, inaad hanuuntaan ood ku hanuuntaan ayaan Muuse oo hoggaamiyihiinni oo wiilkiinna ah ayaan sidaa u sharafnoon siinay. Idan alkitaaba waaba naqaanaa, waa kitaabkii Towraad ahaa. Alfurqaan maxaa lagu jeedaa? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa cadfu bayaan un weeye, waa mutaraadifaan. Alkitaab iyo walfurqaan waa isku midoo kitaabka ayaaba ahaa faariqun bayna alxaqi waalbaatil wa faariqun bayna alhudaa waaldalaal, marka isku mid weeye. Xataa qira'a shaadahaa la sheegaa oo waawgaas meesha ka saarayso, waid aataynaa Muusa alkitaaba alfurqaana dhehayso, laakiin waa qiraa'a shaada, ictibaar ma laha. Waxaa kaloo dhici karaysa furqaanka inuu yahay xikam ziyaadahoo Rabbi siiyey. Nacam, aan ku noqonay wadkuruu ilay kitaabkii Nabi Muuse la siiyey ayagaa la siiyey, sharaftii Nabi Muuse loo yeelay ayaga ayaa loo yeelay. In Nabi Muuse la maamuuso kitaab la siiyaaye waa nimco ayaga loo nimceeyey ama abaal weeye ayaga loo galay. Wadkuruu xusuusta id markaan aataynaa siinay Muusaa, Nabi Muuse aanu siinay, alkitaaba kitaabkii Towraad aha aan siinay, oo walfurqaana kala bixiyihii xaqa iyo baatilka kala bixinayey, xumaha iyo samaha kala saarahayey, hanuunka iyo baadida kala saarahayey markii aan siinay. Maxaanu siinay? Ujeeddada maxay ahayd? Lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo kitaabkaasi ku hanuuntaan oo qaadataan oo ku dhaqantaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa altawaabu Alraxiim. Wadkuruu xusuusta haddana inta qaladaad hoy gelayeen iyo inta abaalhoo Rabbi haddana uga gelayay ama nimco u nimcaynayo la xusuusinaya. Xusuusta weeye id markuu qaala yidhi Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii oo idinka ahaa, yaa qowmii tolkeeyow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum nafyaalkiinnu. Maxaad ku dulmiseen? Biitikhaadikum samaysigiinnu alcijla dibiga aad samaysateen ood caabudeen. Haddaba fatuubuu u noqda ilaa baari'ikum, khaaliqii idin abuuray xaggiisa u noqda. Noqoshadiinnana waxaa laydinkaga oggolaanayaa faqtuluu laaya ama dhammeeya anfusakum nafyaalkiin. Daalikum kiinna oo aan islaysaana ayaa khayrun ah wanaag u ah way lakum idinka idiin ah cinda baari'ikum, rabbigiinna agtiisa taa ayaa idinkugu wanaagsan. Way sameeyeen. Fataaba waa ka aqbalay Rabbi calaykum idinka waa idinka aqbalay towbadii. Wa innahu isaga huwa isaga keligii ayaa ah attawaabu mid towba aqbal badan, alraxiimu naxariis badan oo addoommadiisana u naxariis badan. Bal xusuusta weeye markii aad gefkaa gasheen oo Nebiyullaahi Muusana gefkii idinka waaniyey ka yeesheenood oggolaateen, Rabbina idinka aqbalay.
Maxaan isdhammayntani waxay ahayd baa layidhi, ilay debiga inbaa caabuday, dhammaantood may caabudin. Intii debiga caabuday ayaa towbadoodii lagu xiray in la dilo. Islaaya marka qofka naftiisa ha isdilo miya, mase kuwo kale ha dileeno wey? Qaabkay isu laayeen Allahu aclam, laakiin sida u badan oo ay tafaasiirta mufasiriinta culammada sheegaan waxaa weeye intii aan dibiga caabudin ayaa tiri ha layso intii dibiga caabuday. See bay u laayeen? Daruuro Ilaahay dul seenay, radii mugdi baa looga dhigay, markaasaa nin walba seef qaatay, nin walba ninka hortiisa uu ku dhuftay. Calaa kullin waa sheeko qisas oo tafaasiirta ka dhex buuxdo. Nacam, Ibnu Kathiirna aakhirkii wuxuu leeyahay israa'iiliyaad wey. Wa calaa kullin Rabbi inay islaayeen oo qaarkood qaarkii la kale laayeen buu amray, wayna yeeleen, markaasuu Ilaahay ka towba aqbalay. Nacam, kuwii la dilayna oo horey dembiga u galoo dembiga caabudayna Ilaahay towbada waa ka aqbalay. Kuwii kale oo aan dhimanin oo seefta markaas seegtay ee geftayna waa laga aqbalay ayay mufasiriin qaar leeyihiin. Qaarna waxay dhahayaan intii meesha lagu dilin shahiid ay noqdeen, intii kale oo ay gacanta dhintayna towbada Ilaahay waa ka aqbalay. Wa calaa kullin Qur'aanka wuxuu noo sheegay fataaba calaykum, Rabbi inuu ka towba aqbalay qaabkii oo looga to aqbalaba. Aayaddan ku noqdee, wadkuruu xusuusta, id markuu qaala yidhi Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii reer Banu Israa'iil oo idinkan awowyaashiinna ahaa ku yidhi, yaa qowmi tolkeeyow, innakum idinku dalamtum waad dulmiseenoo waad ku gardarsateen, anfusakum nafyaalkiinaad ku gardarsateen. Waayo dulmigan iyo sanamkan ay caabudeen dembigiis ciqaabtiisa ayagaa u aayan, ayaga unbaa ku dhibtoonaya. Idan dulmiga Allah ma gaarayo, qof aan dembiga gelinoo dad kaleana ma gaarayo, ayaga unaa loo ciqaabaya. Sidaasuu yidhi naftiinna ayaa dulmiseen. Biitikhaadikum, dembigii iyo dulmigiina wuu u sheegay, wuxuu yidhi biitikhaadikum samaysigiinnu alcijla dibiga aad samaysateen ayaad naftiinna ku dulmiseene, fatuubuu u towba keena oo u noqda ilaa baari'ikum rabbigiinna idiin abuuro idiin barbaariyey, allahaasi u noqda u towba keena. Faqtuluu dila ama dhammeeya anfusakum naftiina laaya, oo qaarkiin qaarka kale ha dilo. Daalikum kaas oo inuu qaarkiin qaarka dila ah ayaa khayrun ah wanaag lakum idinka idinkaga ah cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa taas ayaa fiicnaan idiin ah oo badbaado idiin ah. Sidii aad yeesheenoo fataaba waa ka towba aqbalay calaykum idinka waa idinka towba aqbalay. Innahu Rabbiga huwa isaga keligii ayaa ah attawaabu towba aqbal badane, alraxiimu naxariis badane ah keligii ayaa ah, waana idinka aqbalay. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faأkhadatkum asaaciqatu waantum tanduruun ثuma bacathnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Wadkuruu xusuusta id markaad qultum tiraadeen ood Nabi Muuse ku tiraadeen, yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina weligeen rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno inuu Allah kula hadlay oo hadalka aan maqlayna hadal Allah inuu ahaa kuu rumayn mayno, xataa inta naraa aan kaga aragno Allaha jahratan caddaan indheheenna aan ka qaadno, oo fa akhadadkum ay idiin qabatay casaaciqatu qayladii ay idiin qabatay ama danabkuu idiin qabtay, wa antum idinka oo tanduruuna fiirinaya ama eegayo. Uma haddana bacahnaakum aan idiin soo noolaynay min bacdi mowtikum geeridiinna gadaasheed, lacallakum si aad tashkuruuna Allah ugu mahadisaan ood ugu shukridaan. Nacam, haddana gef kaloy galeen iyo saamaxaaddii Allah iyo naxariistii baa la xusuusiyey. Waxaad xusuusataan ilmo Israa'iil ama ilmo Yacquubow markaad nebigiinnii Nabi Muuse ah oo Allah idiin soo diray aad ku tiraadeen, Nabi Muusow, nabinimadaada iyo hadalka allood sheeganayso kuu rumayn mayno ilaan indhaheenna ku aragno Allah aad tidhaahdeen, oo markaas Rabbi idiin ciqaabay oo qaylo idinku furay ood ku baaba'deen. Qaylo sida midda danabka ah oo kale ayaa lagu furay, markaasay hal mar wada dhinteen. Waa 70kii akhyaarnimobuu u socday oo akhyaarnimo reerka ugula baxay oo ballantii meeshii kitaabka Towraad lagu siin lahaa uu xushay oo la aaday, ayaa markii hadalkii Alla Towraad oo Nabi Muuse loo waxyoonay ay maqleen ayaa wax ka soo horjeedsadeen. Waxay yidhaahdeen, wax aan maqlaynay inuu hadal Alla yahay, Muusow kuu rumayn mayno, mara kaaga noqon mayno ilaa waxaan kula hadlay annaga aan indheheenna ku aragno. Markaasuu Rabbi karbaashay oo hal mar nafta ka wada qaaday. Markaasuu Nabiyillaahi Muusa calaa calay oo yidhi, Rabbi ow, reer Banu Israa'iil kuwoodii akhyaarta ahaa isoo raacay haddaad sidaa u gasho od laaysay, aniga reer Banu Israa'iil maxaan uula tagaa, maxaan u sheegaa? Ee Rabbi ow, haddaad dooni, low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, xataa aniga waad igu dari lahayd. Atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina yaa Rabbi? War doqomaheena iyo maangaabkeenna waxay sameeyeen miyaad Rabbi ow noo halaagi? Uma markaasuu Rabbi u soo nooleeyey. Markaa kadib baa naftii lagu soo celiyey. Ee aan ku noqonno, wadkuruu xusuusta, id markaad qultum tiraadeen yaa Muusaa, Nabi Muuse aad ku tiraadeen, Muusow, xushmuxumadooda fiiri, yaa Nebiyillaahi ma dhahayaan, yaa Muusaa magacooda diiran, asna yaa qowmi buu leeyahay. Yaa bani reer Banu Israa'iil ma dhehayo, wuxuu leeyahay yaa qowmi, tolkeew. Iyaga waxay dhaheen yaa Muusaa, war Muusow, lan nu'mina, lan waa taqaanaa diidmadeeda waa diidmo abadi ah ilaa mustaqbal, weligeenna u rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno waxa aad sheegan haysid, xataa inta nara aan kaga aragno Allaha jaharatan, caddaan ilaan kaga aragno. Marka aad sidaa tiraadeen oo fa akhadadkum ay idiin qabatay assaaciqatu, jaacdii ama danabkii nabi siduu u yaqaano dhawaaqa danabka ile waan isla naqaanaay siduu u daran yahay. Marka qaylo noocaasaa Rabbi ku daayey. Fa akhadadkum ay idiin qabatay assaaciqatu ood halkii ku baaba'deen oo dhammaateen. Haddana goormay qaylada qabatay? Wa antum idinka oo tanduruuna eegaya ama fiirinayo. Uma haddana bacadnaakum aan idin soo noolaynay min bacdi mowtikum, dhimashadiinna ama geeridiinna gadaasheed aan idin soo noolaynay. Lacallakum waxaad mudan tihiin ama lacallakum si tashkuruuna aad u mahadisaan ood Allah uga mahadisaan soo noolayntiinnu ayaan u yeelnay. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر،
Wadallalnaa, waxaan ku haraynay ama ku hoosinay, calaykum dushiinnu alghamaama daruuro. Wa anzalnaa, waxaanu ku dejinnay, calaykum dushiinna almanna macaan iyo wasalwaa solay. Wa qulnaa, waxaanu idinku nidhi, kuluu ka cuna min tayibaati wanaagga maa waxaan rasaqnaakum idinku arsaaqnay. Waadse dulmi fasheen. Wamaa dalamuunaa, mayna dulmin annagu haddaan rabbi nahay buu yidhi. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda keliya yadlimuuna kuwa dulmiyo. Ayaga unbaa isdulminaya mooye annaga nama dulmin, oo dulmigooda iyaga unbaa u ciqaaban. Tanna waa nimco kale oo rabbi uga nimceeyey. Suuratulmaa'idaan uga tegi doonaaye. Markii ay ka tageen Masar, oo say uga tageen aan ognahay, asalkoodii hore dhulka ay ka yimaadeen ay u noqdeen. Ilma Yacquub goormay Masar yimaadeen? Xilligii Nebiyullaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa. Suuratu Yuusuf aan haddii Ilahay yidhahdo uga tegi doonaa. Waa kuwii soo safray. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Markii ugu dambaysaye waa kan dhahayo fa'tuunii ii keena biahlikum ajmaciin dhammaan. Waa soo wada guureen. Waa kuwii Masar yimid. Masar waa kii ku soo dhoweeyey oo yidhi udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Halkaasay degeen oy ku bateen. Haddii ay bateen, Fircawn markaa suxaradiisii wadaadada u ahaa ayaa waxay ugu digeen reerkan nagu batay soo galootiga asalkooda ah, kale diinna aanu nahay, diin gooni haystaaye, wiil reerkan ka soo baxi doonaa boqortooyadaada u baasbixi doona. Markaasuu marka birta laga aslaya qoladani dhibka ayagoo qabo Nabiyullaahi Muusa hal u soo diro. Nabiyullaahi Muusa waa kii la dhaqaaqay. Marka hore Fircawn u yimidba uu yidhi nimankan ila sii daa, fa arsil maciya bani Israa'iil walaa tucadibhum. Fircawn waa kii ka diiday. Waatii munaaradii dhacday, halkuu ku guul daraystay. Waa qisatiin hadda wax ka soo sheegnay. Markii ay meesha ka soo noqdeen, Nebiyullaahi Muusa wuxuu amray dhulkii asalka u lahaayeen dhulkii inay aadaan, magaalo madaxdiisii oo Baytulmaqdis ay galaan. Waa kuwii diiday. Yaa Muusa innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Mucangegnimadooda maxay dhaheen? Fadhab anta warabbuka faqaatila. Taa markay dhacday amardiidka ay sameeyeen oo Rabbi ciqaabay. Muxuu ku ciqaabay? 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano oo jaha wareera. Waa kastana way guuraan, gabal dhacaana maanta o dhan si u socdeen, halkii saaki ka guureenaya haddana ku soo laabanaya, jaha wareeraa lagu riday. Marka inta 40-kaas sana ay wareegaysanayeen, Rabbi dhanka kale wuu ugu naxariistayo ruux geedi ah goorma wax karsani. Qoraxdiina Rabbi wuxuu uga hareeyey daruur. Wa anzalnaa alghamaama wadallalnaa calaykum alghamaama. Raashinna Rabbi samaduu uga soo dejiyey laba nooca, raashin macaan ah oo manne la yidhaahdo. Maniga markaad fiirisid luqa ahaan mufasiriintu waxay u badan yihiin waa nooc xabag ahaan ah oo macaan badan, xalwadu waa u eg yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay xabag waa wada garani, sidii xabagta oo kale wax u dhegdhegayo, laakiin sidii xalwada u macbuu ahaa. Marka geedaha looga soo dejinayey, geedaha Rabbi u soo saarayey, looga raarayay, geedahaasay ka qaadanayeen. Salwahana waxaa lagu tilmaamay Hilbo shimbireed oo duban oo solay inuu ahaa, nooc gaar ahayba sheegaan oo Somaaliya shimbirka la yidhahdaa noocaas ayuu u ekaabaa la leeyahay. Calaa kullin, nafaqadan qiimaha badan oo nafaqo bani aadan sameeyeyba ka nafaqo badan oo ka caafimaad badan oo ka macaan badan buu haddana dhankan uga hareeyey. Marka ilay intaasay wareegayan, haddii qoraxdaas aan looga haraynin, gaajo iyo haraadaa dhammayn lahaaba gebigoodaba. Marka nimcadaasuu Rabbi intuu ku xusuusiyey wuxuu ku yidhi: wadallalnaa, waxaan ku haraynay, calaykum dushiinna ilmo Yacquubow, alghamaama daruuro. Alghamaama jamca wey, waa jamcu ghamaamatin, ismuljins mufradkiisa iyo jamciisa agaabtaasaa kala saarta. Daruuro ayaan dushiinna ku haraynay. Wa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaykum dushiinna almanna, macaan oo faakiha ah, iyo wasalwa. Soomaalida culimmadooda badi waxay dhihi jireen malab cireed, waayo malab cirka un ka yimid way, malabka sidiisina waa u macaan yihiin, cirna waa ka yimaadeen, marka tafsiirku uga fudud wey. Iyo wasalwa, hilba duban way solay ah. Wa qulnaa, waxaan idinku nidhi, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, minta bayaaniya ka dhig, waxaan idinku arsaaqnay wanaaggiisa cuna, ama bacdakum qaarkii cuna, ilaa ma wada cuni kartaane, waxaad cuni kartaan ka cuna. Sidaa ayaan idinku nidhi. Waadse dulme gasheenoo arsaaqdii allaad cunteen, amarkiisiina waad qaadan diideen. Idan Rabbi wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna, calaa siiqati alghaa'ib baa lagu keenay. Wamaa dalamuunaa, namaynu dulmin, gardarrada ay galeen nagumay dulmin, walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, mafcuulun bihi wey, ficilkiisii faacilkiisii waa laga soo hormariyay, waad u jeedaa. Anfusahum, nafyaalkooda keliya, yadlimuuna, kuwa dulmiyo ayay ahaayeen wey. Ayaga unbaa isdulmiyey mooye, anagana ma ay dulminino, awood ay nagu dulmiyaanba ma lahayn. Waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaythu shi'tum ragada وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. واذكروا xusuusta إذ markaan قلنaa niri idinka idinku niri ilmo Yacquub, udkhuluu gala haadihi alqarya, degmadan gala, sida loo badan yahay waa Baytulmaqdis, magaalooyin kalena waa la sheegay. Fakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeedu xaytu meesha aad shi'tum doontaanba ka cuna, aklan cunitaan, raqadan oo waasaxoon cariiri lahayn oo barwaaqo leh ka cuna. Wadkhuluu kuna gala albaaba, ilinka marka aad gelaysaanna sujadan khushuuc ku gala, ama sujadan foorarsanaan ku gala, ama sujadan sujuudba ku gala. Waquuluu dhahaya cinda dukhuulikum, marka aad magaalada albaabka ka gelaysaan, mas'alatunaa, codsigeenna Rabbi oo aan codsanayno, xitatun dembi hoobin waay dhahaya. Sida haddaad yeeshaan, naqfir dhaafnay lakum idinkii idin dhaafnay khataayaakum gafafkiinnii ama khatii'aatikum, gafafkiinnii oo dhan baan idin dhaafaynaa. Wasanasiidu waxaan bal u siba kordhin doonaa almuxsiniina kuwa ku samafalay waajib gudashadooda ajaran ayaan u kordhinaynaa. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina wixii dalamuu gardarsaday oo minhum iyaga ahaa qowlan hadal ayay ku beddeleen, hayra aanaan ahayn aladii hadalkii qiila lahum dhaha lagu yidhi, hadalkii la fari hadal aan ahayn ayay ku beddeleen, ficilkii la farina ficil aan ahayn ay ku beddeleen. Rabbi wuxuu yidhi faanzalnaa waxaan ku soo ridnay ama ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu u gardarsaday rijzan ciqaab ayaan min asamaa'i kaga keennay. Maxaanu yeelnay? Bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, caasinimadooda iyo fallaaganimadooda daraaddeed. Naam, Tanna waxay xiriir la leedahay qisadan wadallalna. Markii magaaladaas ay gelayeen 40kii sana markay saa ku dhammaatay, Yuushac ibnu Nun Nabiyullaahi Muusa 40kan sana dhexdooda ku xijaabtay, odayaashoodii akhyaar badan meeshan ay ku dhammaatay. Nabiyullaahi Muusa gadaashii Yuushac ibnu Nuuna hoggaanka qabtay, ilay culammada ayaga hoggaamin jirto madax u ahayd. Marka xilligiisii ayay ka oggolaadeen inay magaaladii galaan. Markay magaalada galayeen ay haddana fallaaganimo kala sameeyeen. Rabbi wuxuu ku amray oo rasuulkiisa ugu sheegay magaaladan inay galaan. Waa tii maalintii ay yidhaahdeen lan nadkhulaha abadan bacda 40 sana. Wuxuu yidhi magaaladan gala, nimco badan ay magaalada leedahay, waxaad doontaana ka cuna, saad doontaana u cuna, laakiin magaalada markaad gelaysaan idinka oo sujuudsan gala. Saddex tafsiiran haddaysa taabannay. Sujuudan waxaa loola jeedaa khushuuc, waay qof sujuudan ma socon karaa. Marka waxaa ilinka markaad ka gelaysaan sujadan waxaa loola jeedaan xaalana way idinkoo sujuudsan gala, waxaa looga jeeday idinkoo khushuucsan oo Alla u khushuucsan gala. Ma ahee waxaa loola jeeday idinkoo dugan oo sidaa u dugaabay madaxa hoos u qabtay, idinkoo fooraro gala. Qolo saddexaadna waxay dhaheen maya, sujadan sujuudda lafteeda ahayd ku socda ayaa la yidhi. Wacalaa kullin saddexdaas qowlaa jirta, waxaana aad mooddaa inay u badan yihiin foorarsanaan ama khushuucsanaan ku gala. Horta ma ay yeelintii ayada ahayd. Labaad, ficilkii oo la yidhi ficilkaas ku gala way beddeleen. Hadalkii la yidhi quuluu xita, Rabbi oo codsigeena dembi dhaafid way hadalkii dhehe lagu yidhina way beddeleenoo xitatun ay ku beddeleen. Ficilkii iyagoo duganoo khushuucsan ku gala la yidhi, intay fadhiisteen ay salka ku siqeen baa la yidhi. Ficilkii saasay u beddeleen. Hadalkii xitatun la yidheen waxay dhaheen baa la yidhi xintatun fii shacra. Marka labadiiba way beddeleen. Idan ballanqaadkii Allah oo u ballanqaaday ma helayaane? Aan aragno. Orodaan ku dulmaraynaa, u fiirso. Wadkuruu xusuusta ilma Yacquubow, id markaan qulnaa niri awowyaashiin ku niri udkhuluu gala haadihi alqaryata, degmadan gala. Baytalmaqdisaa loo badan yahay sida Ibnu Kathiir uu rajaxayo. Waxaad ogaataa Ibnu Kathiir ragga taariikhtana looga dambeeyo, taariikh iyo xadiid iyo tafsiir iyo xataa adab aad buu uga baacdheer yahay, ragga aan lagu hormarin weeye. Nacam, marka wuxuu rajaxayaa asaga, inkastoo Ariixana uu sheegayo inay Baytalmaqdis ahayd. Marka gala ayaa la yidhi degmadani, magaaladan gala wey. Fakuluu ka cuna minhaa magaalada xaysu meel kasta oo shi'tum aad doontaanoo magaaladan dhexdeeda ah, aklan ragadan, cunitaan waasac oon ciriiri lahayn ku cuna. Wadkhuluu ku gala albaaba, ficilkii ku gala la yidhi waa kan, sujadan xaalaa tihiin kuwa sujuudsan ama khushuucsan ama fooraro oo dugadugawaaya. Waquuluu dhahaya marka aad gelaysaan oo aad qaabkaa ku gelaysaanna, mas'alatunaa ilay xitatun waa khabarun limubtada'in maxduuf, mubtada aad meesha uga qadaraysaa khabar u noqoni. Waquuluu dhahaya mas'alatunaa baryadeenna iyo codsigeenna Rabbiyow xitatun dembi hoobin waaye, naqfir dhaafnay haddaad sidaa yeeshaan, lakum idinkii idiin dhaafnay khataayaakum gafafkiinnii, bal wasanasiidu waxaan u kordhin doonaa almuxsiniina fii adaa'ihim, kuwa amarka qaadashadooda ku samafalay oo kaamil u fuliyey waxaan u siyaadinaynaa way ajran. Ma fuliyeen hee? Aayaddan dambe Rabbi uga warramay. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo gardarsaday, waxay ku beddeleen qowlan hadal ayay ku beddeleen hadalkii la yidhi, qowlan hadal ayay ku beddeleen hayra aanan ahayn alqowla aladii qiila fiihim, alqowla aladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn ayay ku beddeleen.
Rabbi wuxuu yidhi: faanzalnaa, waxaa naga soo ridnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, rijzan ayaan kaga soo ridnay, ciqaab ayaan min asamaa'i cirka kaga soo ridnay, bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, caasinimadooda iyo fallaaganimadooda daraaddeed ayaan ciqaabtaas uga sallidnay oon samadda ugu keennay. Marka wixii loo ballanqaaday ayagaa lugtooda isku seegsiyey iyo gacantooda, marka abaalkooda ayuu Rabbi mariyey. Waid istasqaa, weliba sheekada way badan tahay oo way socotaa, ma dhowo weliba inta nimcooyinka Rabbi uga nimciyey oy caasinimo ku bedeleen. Allahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.